Anigu laftigayga waxaan ka socdaa xisbi la yidhaha New Green Party, oo runtii ummad Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa guddoomiyahayga Aadan Maxamed Aadan Sansoor, oo runtii ah xubin guddoomiye noo ah guddiga New Green Party. Allah naxariistay Khadiij Maxamed Diiriyaa soo bilo asaas hore ayuu ahaa. Soomaaliyana hadidiilo fiican baa soo socota oo qof iyo cod ah. In la aamino xisbiyada iyo siyaasadda guddiga uu wado, in la aamino ayaan runtii rajaynayaa, ama aan isleeyahay inaan ka baxno, Ilaah hadduu kuuraya, dadban iyo quranka si loo aado xisbiyo rasmi ah oo cadaalad ku salaysan tahay. Nidaamka guddiga uu noo soo bandhigay runtii mid lagu kalsoonaan karo waaye. Shacabka Soomaalidna waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, qof walba codkaa ku cilbax.
Waaya xildhibaan, waxaa jiro qaar ka mid a xisbiyada oo aan guddiga doorashooyinka aqbalsanayn, oo dhowr jeer fariimo ay mariyeen sheegay inuu yahay guddi gacanta ugu jiro dowladda.
Runtii fikrad ahaan iyo siyaasad ahaanba waa diidi karaa ruuxa xisbiga, laakiin annagu xisbi ahaan waxaan leenahay waan ku kalsoonnahay, waana soconaynaa insha Allahu tacala bidna karim.
Waaya, marka doorashooyin qof iyo codka dalka ma ka dhici karaan aan isleedahay markaa qiimaysa xaaladda guud ee dalka adiga?
Dadaalka ummad Soomaaliyeed, dadaalka Ilaahay baa horta ay ku xiran tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay aaminaan inay codkooda ay ku cilbixi karaan.
Xisbiga New Green Party marka ka warran, sharaxaad ka bixi, waa xisbi noocee ah?
Wallahi xisbi Soomaaliyeed weeye oo runtii ummadda Soomaaliyeedba ay ku midaysan tahay. Xisbiyada xisbiguna wuxuu furan doonaa xafiisyo badan iyo xarumo badan ayaan ka furan doonaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, gobollada, maamul goboleedyada. Mar dhow ayaanan hawshaas galaynaa, waana ummad Soomaaliyeedna u furanaya insha Allahu tacala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.